Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii mujaahidiinta ahaa ee sharafta badnaa ee saakay ku geeriyooday qaraxii ay sameeyeen nabaddiidka ee dekadda agteeda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee ayaguna ayagoo ka hortagayo baabuurkan baabuur lamid oo magaalada Muqdisho inuu soo gala rabay, ayaguna ku geeriyooday Siinka Dheer ee Afgooye, iyo kuwii ku dhaawacmay inta waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan cadowga weli intuu la egyahay iyo farsamooyinku isticmaalayo iyo sida ciidankeenna ay awood u leeyihiin oo ay uga hortegayaan. Baabuurkaasi ku qarxay Siinka Dheer sidoo kale wuxuu usoo socday magaalada Muqdisho inuu dad Soomaaliyeed oo qaxweynayo oo shaqadii subaxii u dheelmanayo oo shaqada inay galaan rabo saakay wax ay dembi ay galeen aanay jirin dhibaatadaas loogu geystay. Kaa kalena sidaasoo kale wiilashii hor istaagnaa ee ka hortegay meesha inuu ku qarxa sababay waxay leeyihiin sharaf iyo haybad qarannimo inaan u hayno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto kuwa, maxaanku rahdaa, dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee abriyada ahaa ee dembi ay galeen aanay jirin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meeshaas inay aad iyo aad u fiiriyaan inta ay la eg tahay cadaawadda iyo xumaanta nimankan nabaddiidka ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ka ummad ahaan. Ma aha waa askari dagaalamayaan la diriraya ma dhahayo, xataa yani dowladaan la diriraya ma dhahayo. Dad shacaba oo saakay guryahoodii ka soo baxay, u soo dhaqaaqay in ay shaqaystaan oo ay muxuu ahaay qoysaskoodii caawa ula noqdaan wixii ay cuni lahaayeen, ee bannaanka dekada taagan in baabuur inta lasoo dhexgeliyo lagu qarxiyo. Xigmadda ku jirtaahe dadka Soomaaliyeed aad iyo aad midda inuu fahmaan raba waa cadow, waa cadaawad jiritaanka ummadnimo ee Soomaalinimo ee lala dirsan yahay waaye. Cadowga intaa la eg dhammaanteen inaan ka foojignaanaan u baahannahay, dhammaanteenna inaan hal dhinac uga soo wada jeesano, isku xiranaa loo baahanya dadka Soomaaliyeed. Mar kale, mar kale waxaan kow ku bogaadinayaa dagaalka ay ku jiraan oo dagaalka caalamiga ah iyo guulaha ay ka keeneen oo dad badan oo tirsanaya Soomaaliya inay ka awood badan yihiin ay keeni kari waayeen. Iyo midda labaad oo ah maanta meelihii dhan way ka yimaadeen shacbiga qaxweynaya, subaxdii quraacanaya, shaqada u diyaargaraysan inay galaan in dhexdooda qarax ay keenaan ay keeneen. Ilaahay idankiis berrina awooddaas way dhaafaysaa, ma heli doonaan. Intii hore dadaalka aan soo galnay aan soo galno, aan laba jibaarno. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa ciidamada amniga Soomaaliyeed oo cawaya casir u taagan in ay ka hortagaan, muujiyeyna awoodda iyo maxaanku rahdaye mudnaanta ay u leedahay amniga shacabweynaha Soomaaliyeed. Ciidamadeennuun garab istaagno, dowladdeennuun garab istaagno, khilaafka iyo xanta iyo xudaadaan iska yarayno, cadowgeenna uun dhinac uga soo wada jeesanno, danaha dowladnimada inaan dowlad rasmi ah oo xoog badan iyo ciidan xoog badan iyo awood dhaqaalo xoog badan inaan yeelano iyo isku duubnaan dadkeenu isku duubnaadaan waa sida keliya cadowgan aan uga hortegi karno. Waana ka hortegaynaa insha Allah, waana dhammaynaynaa haddii Alla yiraa, waan ka guulaysanaynaa. Mar kale waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha bogsiiyo sida ugu dhaqsiyo badan.
Bad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu.
Saarin, xidibkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb, xarakatul shaydaan.